Kumanaan qof oo isugu soo baxay magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lebnaan xus loo sameynayay hogaamiyihii kooxda Shiicada ee Xisbullah, oo dadku ay sidaa u tiro badan yihiin islamarkaana ay ku sugan yihiin garoon kubadda lagu ciyaaro, ayaa mar keliya waxaa soo dulmaray dhowr diyaaradaha dagaalka oo ay Israa'iil leedahay, kuwaas oo sida idiin muuqata joog hoose ku duulayay. Diyaaradaha dadku abay arki karayeen, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay intani ay tahay layaab marka laga yimaado xadgudubka Israa'iil ay ku xadgudbayso dhulka Lebnaan. Haddana waxa ay doonayeen inay muujiyaan awoodda ay u leeyihiin in ay iyagu si dadban u maamulaan hawada Lebnaan, islamarkaana cid haba yaraatee ay wax isaga tirinayaan ama ay cabsi ay ka qabaan aanay haba yaraatee jirin, oo diyaaradahooga dagaalku ay sidaa u dulmarayaan. Israa'iil 5 bilood ka hor, bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-kii, waxa ay duqeyn ay ka fulisay magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lebnaan ay ku dishay hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee Shiicada ah, Xasan Nasrallah, oo isagu ahaa hogaamiye awood badan oo ilaa tan iyo horaantii 90-aadkii kooxdaasi majaraha u hayay. Sidoo kalena lagu xasuusto dagaalo qadhaadh oo uu la galay Israa'iil intii uu talada Xisbullah hayay, oo ay ugu weynaayeen tii 2006-dii dagaalkii Israa'iil iyo kooxda Xisbullah dhex maray. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa nin mayal adag oo aada u mayal adkaa, balse aakhirkii ku baxay gacanta Israa'iil ku baxay. Israa'iiliyiintu hanjabaad ayay direen, sida barta X ay ku qoreen. Waxay sheegeen in cid kasta kadib diyaaradahoogu markii ay dadkan dul mareen weeyi, markii ay maanta dul mareen isu soo baxaasi Beyruud ka dhacay ee ninkaa loogu baroor diiqayey, markii ay soo dulmariyeen diyaaradaha kadib, fariin wasaaradda difaacu ay baahisay waxa ay sheegtay in qof kasta oo Israa'iil halis geliya islamarkaana khatar ku ah ammaankoodu uu mari doono waddadii uu ninkaasi maray, islamarkaasina tani ay tahay fariin cad oo loo dirayo. Islamarkaana waxa ay sheegeen inaanay haba yaraatee ka labalabayn doonin marka ay noqoto difaaca ammaankooda, oo sida ay muuqaalada ku muujiyeen. Israa'iiliyiinta ayaa dilal qorshaysan ku khaarajiyey hogaamiyayaal sare oo ka tirsan kooxaha Xamaas iyo Xisbullah, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay dilka ninkaasi Xasan Nasrallah lo odhan jiray ee kooxdaasi hogaaminayay Xisbullah dilkiisu inay muujisay daciifnimada Iiraan, kooxda ay ka dambeyso, iyo sida ay haba yaraatee Israa'iiliyiintu macluumaadkooga u hayeen. Islamarkaasina taasi waxa ay ku abuurtay Bariga Dhexe walaac aada u badan. Balse warka ugu weyn ee maanta jira waxa weeye, iyadoo dadkii ay isugu soo baxeen baroordiiqda loo sameynayay ninkaasi, in diyaaradihii duqeymaha geystay ay dadkii soo dulmareen, islamarkaana dadka markiiba codkoodii uu isqabsaday iyagoo ku qaylinaya "Geeri baa u sugnaatay Israa'iil, geeri baa u sugnaatay America", oo lagu yaqaano in mar walba Shiicadu ay halhays iyo halkudhig u yeesheen. Si aad ula socoto wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey adduunka, mar walba nagala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, sida YouTube iyo Seki Media. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.